Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa lay gaaday, ragga igalaha joogo baashay iiga horreeyeen ayaga horta in loo dhiibo, laakiin dhibaato ma leh. Weli timeygaa cad. Waxaan rabaa horta ra-iisul wasaare waa kusoo dhaweynayaa, guddoomiyaha gobolka waa u mahad celinayaa qaabkan uu u qabtay shirkan, saraakiishan dhallinyarada ah ee suuro geliyey inay maanta magaalada xasishana aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay warka Jawhar hala raaco, saraakiishan sidii kuwii hore loo layaxay yaan loo layicin, markii waxay qabteen way muuqataa. Waxaan rabaa taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda waa naga nasiib badan yihiin. Annaga wagaan shaqaynaynay khawaarijta gurigaa noogula qarinayey, noolama sheegi jirin, laakiin maanta dadka waa bislaadeen, shabaabka waa jabeen. Qof kii guriga ku dhuunto dadkaa soo sheega waayo. Marka si sahlan ayay shaqada u heleen, aniga se si adagaan u qaban jirnay. Waxaa la rabaa dowladdana waa dadaashay, shabaabkii gadaal mogtahay bini aadamka waxaa la rabaa inuu wixii lasoo dhaafo uu soo xasuusto. Shabaabka awal waxay ahayd markaan hore kala dagaalamayno gadaalna way ka soo qoran jireen, laakiin maanta gadaalka waxba kama soo qoran karaan. Dadki yaa fahmay, dadki yaa nacay. Waxaa markhaati cad ka ah kaamerooyinka la dhejiyey oy beryoori diidayeen in dadku maanta ku geesinimo ka qaadeen ay say rabaan usoo jeesteen. Marka waxaan leenahay waxaa waaye nasiibka wanaagsan hesheen dhallinyarada iyo dowladda midnimo qaranay yaan dib loo dhigin. Maanta waxay noo taagan tahay webiga qarkiisa, inaan ku tuurno webiga keliya noo dhiman. Waxaa kaloo la rabaa oo aan leeyahay dowladduna inay xusuusato meesha shabaabka laga bixinayo maantay ee dhiigga badan ku baxay inaan dhaqso looga tegin, sababtoo ah waxaa looga adkaada maanta waxaa waaye waxaa la yidhi guushu waxay ku jirtaa 5 daqiiqo aad luga dhulku adkayso. Horta 5 daqiiqo aan adkayna keliya noo dhiman inaan nimankaas aan ka takhalusno. Waxaan leeyahay dee dad iga mudanaa joogo, Bashiiraa joogo, Sambaloshaa joogo, ninkii laba goor nabadsuguda soo maraa joogo. Ani hal maraan bay ahayn, asaa iga lahay, laakiin xoogaha daadaan ka weyn oo saasaa laygu siiyey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan quruxda badan leh oo maantay dowladdan soo bandhigtay inaan la dhayalsan, khaasatan kuwa hadda magaaladan Xamar xasiliyey ee la yidhahdo ciidanka xasilinta. Ciidanka xasilinta waxay qabteen 1000 jeer wax ka badan waxay dadku ay qaban jireen oo dhan. Laakiin haddii aan ayagana aan la tixgelin oo aan sharciga la barin, halka dhibaato jirta waxaa waaye kormeerkaa ku yaraan u malaynaa ayagana. Ciidanka waxaa la rabaa ninka askariga ah meesha taagan bini aadam waaye, wuu qaldami karaa. Haddaan habeenkii shan goor loo tegin oo maalintii lix goor loo tegin, waa lagu ilooboo leeyahay meeshana asagaa lahaanayo. Hadduu meesha lahaadana waa sidii la rabay, khawaarijina waa ka shaqaysanaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladduna kormeerkaa badiso, saraakiishan dhalinyaradana kormeerkaa badiyaano, guushana waa noo dhowdahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa maca salaam.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyahayga gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, dhammaan madaxda kale ee labada gole ama wasiirada, saraakiisha, saraakiil xigeenada, maamulka gobolka Banaadir guud ahaan iyo marti sharafta, culummada, waa salaamantihiin. Bacdi salaan, waxaa laga hadlaya waa amni. Waxaan ka markhaati kacaynaa shalay meeshaan ka nimid iyo maanta meeshaan joogno. Waxaan ka markhaati kacaynaa meesha aan u soconno berrito, haddii Alla nagu simo, inay tahay meel qurux badan. Waxaan ka baxnay magaaladan waxay ahayd magaaladii mugdiga, magaaladii cabsida, magaaladii argagaxa, magaaladii qaran ku dumay, magaaladii lagu kala tegay, laakiin maantay soo kabatay, hiigsanaysa adduunka. Taasi waxay ku timid dadaalka iyo juhdiga. Waxaan ku faraxsannahay haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, qiraynaa laamaha amniga iyo xukuumadda dan qaran ee dowladdan uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweynaha wax badan inay ka qabata amniga. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ka mahad celinaynaa in iyadoo laamihii amniga iyo ciidamadii iyo talisyadii loogu talagalay inaad garateen in lagu soo kordhiyo ciidanka xasilinta ee boliisi militare oo wax badan ka bedelay amniga caasimadda, kaasoo kaabayay ciidamadii ka shaqaynayay, hadday noqoto booliskii iyo hadday noqoto Nabad sugidda intaba. Waxaa la gaaray isku tashi, waxaa la gaaray midnimo. Waxaan hiigsanaynaa waa horumar. Ka haween ahaan waxaan qayb ka nahay horumarka iyo geedi socodka nabadda. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ku faraxsannahay, mudane ra-iisul wasaare, in haweenku ay door ku lahaayeen hiigsigan horumarka la gaaray, jiidaha inaan wax ka tagnay, goob walba inaan taagnayn, meel walbana aan joognay, oo aan runtiina aan rabo inaan hortiina dhaho Allaha u naxariisto wasiirkeennii wasaaradda haweenka, Wasiir Khadiijo, oo mar walba ayaduna qayb ka ahayd in aan dadaallo badan ku samayno garanwaaga guryihiina ka soo saara. Waxaan xasuusanayaa xoreyntii magaalada caasimadda. Waxaan markaan isku nimaadno aan ciidamada ku gubaamin jirnay, ama markay gabdhuhu ay isku yimaadaan annagoo biyaha ka daba sidna, duleedka Dayniile ayay ciidamadu degeen, garoonka diyaaradahay ciidamadu degeen, shacabkoona dareersha aan daawasho u baxnay. Maantay waxaan u soconnaa waa duleedka Ceelbuur, waa duleedka Ceeldheer, iyo inaan ku damaashaadno meel walba oo ciidamadu ay qabtaan. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanayno, waan ognahay cid kasta oo isku dayayso inaan dib u noqonayno, dib u laabamayno, horaan u soconaynaa. Guddoomiyaha gobolka waxaan uga mahadcelinayaa sida uu ugu dadaalay inaan ciidamada aan garab istaagno. Waxaan samaynay oo guddoomiyuhu sameeyey bar ciidan sahayda qallalan, guddoomiyaasha degmooyinkuna ay soo abaabulayeen, raashinkaa la keenayey, timirtaa la keenayey, biyaha la keenayey. Haweenka gobolka Banaadir haddaan nahayna sahayda ayaan diyaarinaynay, ciidankaan garab taagnayn habeen iyo maalin. Taasna waxay ku timid iskaashiga. Mar kalean waxaan leeyahay geeshka iyagoo guulaysta, waan gaaraynaa meeshaan u soconno, waan awoodnaa inaan noqono dad isku tashaday, waan awoodnaa. Obama White House-ka wuxuu ku tegey "Yes we can" uu ku tegey. Annaguna waxaan awoodnaa oon karnaa inaan la dagaalano khawaarijta. Hadda anu in la sheega maba qababa, waayo waaba wayba u dhammaataba. Hadda waxay marayaan toorey iyagoo la cararaayo inay toorey dadka ku dilaan, soo ma? Marka way ka dhamaata, dad ay ka dhamaatay la buubuuninin. Hadda ra-iisul wasaarow, ciidamadana ha la abaalmariyo, mushaarka ha loo kordhiyo, niyadda ha loo dhiso. Baarlamaankana waxaan leenahay sadbursigu socon maayo inta haweenka iyo ciidamadu ay infantry ku shaqaynayaan, socon mayso. Anaa badsanayo, idinkuna baahnaadana ma yeelayno. Waana mahadsantihiin.
Aaday.